Tan iyo markii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab laga saaray qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaa horjoogayaashoodu dantu biday inay soo maciin bidaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee markaasi ka qayb qaadanaya dib u xuraynta dhulka kooxdan ay la degtay. Horjooga Xuseen Daahir Maalin oo magaciisa afgarashadu ahaa Dhegey oo khawaariijta uga biiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada xoogga dalka isku soo dhiibay. Horjoogahan ayaa sheegay inuu ka qayb qaatay dhowr weerar oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa qabtay horjooga Calas Ibraahim Axmed oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab uga biiray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana haatan uu qorsheynayay in uu waxyeeleeyo dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Horjooge Xuseen ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay goobihii uu ka soo dagaalamay iyo waxyaabaha ku qasbay haatan inuu soo galo gacanta ciidamada xoogga dalka.
Waxaan joogay Galgaduudaan joogay, aan ka dagaalamayay afar qaybaan ka qayb qaatay oo dagaalaa waa ka ah.
Kahor inta aadna Galgaduud ka dagaalamin, gobollo kale oo kooxahan khawaariijta ay kaa dagaalgeliyaan ma jiro?
Maya, ma jiraan. Galgaduudaa layga dagaalgeliyey markii mucaskarkan ka soo baxayba Galgaduudaa toos lay keenay.
Halkee iska qorto kooxdan uga biirtay?
Show meel la yidhaah
Oo ka tirsan
Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Ilaa iyo mis sanad ka tirsaneyd?
2020kii aan galay.
Waa garta.
Ilaa haddaan ka tirsanaya.
Inta dagaal aad ka qayb qaadatay ma xasuustaa?
Afar dagaal.
Waa garta. Waa halkee kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen Caado Kibir iyo Qaayib iyo Baxdo iyo Shurufle.
Waa garta. Hadda in aad iska soo dhiibto degmadan Ceeldheer maxaa kugu dhaliyay? Sideese kugu suuro gashay?
Waxaa ii dhaliyey inaan iska soo dhiibo haddee nimankaas waa isfahmi waynay. Wax aan isfahmi karna maahan. Dhibaatada ka jirta meesha iyo jaqdaas lagu dulo dhibaatada ka jirta wax weyn ah. Marka saas la aligeed waa isanfici waynay, sidii aan macnaha ugu soo goostay degmada Ceeldheer dowladda aan isku soo dhiibay.
Ma waxaad u soo goosatay isfaham waa dhexdeena dhacay oo idin dhex maray, mise waxaad ogaatay waxa ay wadaan inay yihiin wax baadil?
Wax ay wadaan inay baadil yihiin aa arkay, aa ogaaday.
Hal iyo laba nooga sheeg.
Wallaahi waxaa ku dhaqmayaan wax lagu dhaqmi karo ummadda islaamka lagu dhaqmi karo maahan.
Adiga maxaa isku qabatay?
Dhibaato badanaa ka jirta meesha, waxa waaye oo loo dul qaada karin. Marka niyo waxyaabo badanaa ka jira. Marka waxa waaye waxaas ay wadaan nimankaas wax loo dul qaada kara ma ahayn.
Waa garta.
Ummaddana dhibaatay ku hayaan. Marka saasaa isku fahmi wayne waxay macnaha wadaan iyo shaqaday wadaanne wax ay anfici waayey noqdeen. Sidaas darteeda marka meeshaas kaga soo dhiibay.
In Al-Shabaab aad ku biirto maxaa kugu dhaliyey? Dabcan hadda qof saqiir ama qof dhalinyaro oo aqliga laga xadi kara ma tihid, nin weyn aad tahay. Maxaa kugu dhaliyay Al-Shabaab inaad ku biirto?
Niyo waxa igu dhaliyay haddee ninka ragga horta wax walba maaragta qabsan karo, wax walbana way dhacaan soo maaha. Aniga waxa igu dhaliyay nimankaas, aniga markii hore anoo waa shaqaysan jiray, baagamuudaa noqday. Anoo baagamuuda ahaa midaa marka dukaana Jalaqsi meel iga furnayd biibita ah.
Maxaa qaban jirtay?
Sidii anigoo macnaha baagamuudo ku ahaa mid marka ila dhasho aabbahay dhalayaa qoladan ku jirto. Wuxuu yiri niyo baagamuudaa tahay waxna ma sidee shaqaan kuu yeelayaa, bishiina lacagtaada iska qaadahe. Sidaasaa nimankan ugu biiray. Macnaha waxa waaye amaad wax ka hesha ahaan iyo adiga nolol kalaan oo iska raadsahay mooyaane, nimankan wax kaloo aan ugu biiray ma jiraan. Markaasaan ku biiray.
Waa tahay. Hadda markii aad kusoo dhiibaysay ciidamada dowladda, halkay ka soo ambabaxday oo kooxdaadu kale ay joogto?
Waxay joogaan meel la yiraahdo tuulo meeshaan ku taalo la yiraahdo baalki ishe Caliyabaal.
Caliyabaal iska soo dhiibtay.
Caliyabaal haa ay joogaan.
Waa tahay. Kooxda kale ee ilaa iyo hadda halkaa joogta ee ku dhuumaalaysanaya ee dhibka intaas la eeg aad ogtaa haysto, fariinta aad dir lahayd ee aad u sheegi lahayd maxay tahay?
Waxaan u diri lahaayoo fariina ragga dhibaatada haysato dhallinyarta ah oo la maray habaabiyey oo duurka ku jiro oo waxa waaye taleefanadiina laga dansado, dhibaatadaas haysata awgeed ciddoodiin la hadli karin lana xiriiri karin. Dhibaatada meesha haysa ayagaba waa dareemi karaane. Waxaan baaq ugu dirayaa nimanyood waxaas dhaqan idiima noqdaane, isa soo dhiiba dowladda, isku soo dhiiba. Waa dareemi kartiin jaqda nimankaas ku jiro duurka, rafaadka, dhibaatada, badar la'aanta, biyo la'aanta, oomka. Waxaa waaye wax loo dul qaadan karaa ma lahan. Marka nimankaas waxaa u dirayaa baaqa, waxba rafaadha isgelinaa, dadkiinaa joogay, isa soo dhiiba niman waa dhihi lahay.
Dhanka kale Calas ayaa waxa uu sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab uga biiray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu siiyey kooxda Al-Shabaab siduu hadalka u dhigay nin ay qaraabo yihiin, kaas oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan ahay jabhad oo gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaad ahayd jabhad ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe. Ma xasuustaa in dagaalka qayb gashay?
Weli anoo wax dagaal macnaha aan mucaskaran kasoo baxnay, mucaskar markaan kasoo baxnana weli idoon wax dagaal aan ka qayb gelina lasoo fasaxay, waa laabtay. Marka laabashadii labaad oon kasoo macnaha ay soo fasaxeen, laabashadii labaad markaan ku laabtana waa isla markiiba waa nolosha macnaha ay ku sugan yihiin waan xamili waayey, waan kasoo goostay.
Waa garta. Adimaa soo goostay mase waa lagu soo qabtay?
May, waa kasoo goostay.
Waa gartay. Halkee hadda ciidamadu kaa soo qabteen?
Degmada Ceeldheer.
Halkee uga biirtay kooxdan khawaariijta ah?
Waxaan ku biiray degmada Ceeldheer.
Sanadkee? Meeqa sano ka hor?
Walaa adiga 2 sano ka hor camal, 3 sano ka hor.
Okay, inaad ku biirto kooxdan yaa kugu tashkiiliyey ama sidee u garatay?
Waxaa nagula geeyey anukoo badan oo qabiil ahaa, macnaha qabiil ahaana nagula geeyey.
Waa gartay. Yaa kuu xulo kuu soo doora adiga inaad ku biirto kooxdaas?
Walaa kulleyna aan qaybiyada oo degmooyinka degmada.
Noo sheeg ninkaa kugu biiray.
In la yiraahdo Siciid Cali Gacmi.
Siciid Cali Gacmi. Hadda halkee jooga?
Wallaahi Cusman inuu joogaan u malaynaa.
Waa gartay.
Marka
Ka hor inta aad shaqadan ama kooxdan ku biirin, degmada Ceeldheer joogi jirta?
Degmada Ceeldheer joogi jiraa.
Maxaa qaban jirta?
Iska xoolo dhaqateen ahay.
Okay, markii aad ku biiraysay ma isigaa kugu qasbay mase waxaa ahayd qof loo dooray ama doortay?
Ma anigu ma dooran, waa lay dooro.
Waa gartay.
Marka
Sidee ugu qanacday markii adigoo og in halkaa khatar xooggan ay ka jirto inaad ku biirto kooxda argagixisada ah?
Waxaa macnaha ninka la yiraahdo wax oo ciidamo oo macnaha oo maamul oo la sameynayo degmada la iska rabaa saas camal ah meesha nagula geeyey. Bacdigeedna degmadiina lama soo celin, waa nagala sii qaaday. Haddii mucaskaran lagey, mucaskar haddaan kasoo baxnana waxaana loo gudbiyey gobolka Shabeellada Dhexe loo gudbiyey.
Howlgallada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxa ay sababtay inay soo dhiibaan boqolaal ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo xeelal sare ka hayay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.